Isii aadaasu hayaa qoraalka waan akhriya, waan ka aamusaa, ignore dhag.
Haye. Haye.
Alla maxaa dhacay keer, waxaan duubaa computer intaan naag waxaan ka dhigayaa jaamacad ka shaqaysa oo adduun shaqaysa. Intaan computer guriga yaal hadduu doono shaqaynaynin aan kala qaadan, sawir ka qaadan, waxaan ku qoraa alxamdulilah hadday ii dhammaatay waxbarashadii. Haa, weligaa waxbaad baran jirtay, maasha Allah, horumar baan waan ogahay inaad horumar gaadhaysa, waan ogahay, fursad kale isii. Halkaas wuxuu wadaa dee qayladii adduunka yaa dhegaysanaya dee.
Haye.
Ha caban, waxaan kugu yidhi ha caban, ilmada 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 ceesha baan ku yidhi baa ka socota meesha.
Nafyahay cashaquu ka gaday qof kale caqligeediye xusuusku casuumane ciladaa wehel moodaysaa moodaysaay ciladaa wehel moodaysaay ha caban waxaan kugu yidhi ha caban ilmada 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 ceesha baan ku yidhi. Yaa waxay la hadlaysaa heestaas ma taqaannaa hablaha raggu inta xaaladaha ku jeexjeexaan sariirta jiifsada ee naftooda stresska ku fura. Meesha ka kac, ishagaaji, jiimga noloshaa wado. Yaa Xaliimoos ku soco.
Waxaa dhacday markaas adduunyada waxaa ugu daran marka yani dhibka ugu daran waxay tahay qoraalka ma kala joojiyo. Wuxuu bilaabay inuu wiilkayga la hadlo oo ku yidhi anuu aabbahaa baan ahay, kunkaan kugu soo xambaaray markii Ciraaq dagaalku ka dhacay, halka anaa kula soo ekaysiiyey, waan qaldamay, bini aadamku way qaldamaan, Ilaahay baan qaldamin, aabbo inaad i goysa ma ahayn. Wiilkii buu sasabtay, wuu ku ooyey, way isla ooyeen, way heshiiyeen isagii wiilkiisi.
Haye.
Wiilkii wuu iga soo maray, wiilkii wuu la heshiiyey. Haddana wuxuu ku xijisiyey gabadhaydii curad xigeenka ahayd, wuxuu ku dhaha aabbahaa baan ahay, wax walboo dhaca waad ogtaysaan kuu soo koriyey, xaaladan kula soo maray, aabbaan kuu ahay, hooyadaa baan ku qaldamay, aanay afar baa kuu bannaan baan islahaa, laakiin waxay inaan sanadna idinkaydi sanadna inta joogo waa la i waalay, balaaya naaqaawan ii geysa, lacagtay iga cuntay, aabba macaan, waxa la waxaa jeceshaan kuu samaynaya, aabbee cafi, aabbaha baan ahay, mise waa isdilaa?
Isdil maaya, hadda isdaldal haddaad doonto. Habluhu markay ninka soo ceshanayaan waxay raadiyaan qeyl bay raadiyaan. Gabadha hadday kuu xiisto xataa ciyaalkay kuusoo sawiraysaa. Alla ciyaalkii kuu xiiseen inta iyaduna xagga dambe iskaga sii qabato. Ciyaalkan aad iska soo horeysiinaysaan markaad ama ninka ku noqonaysaan ama noo xiistaan aad rabtaan maad naga daysaan. Maad idinku sidii noo soo wacataan, xaaji anigaa kuu xiisay, xaaji anigaa ku rabo, xaaji xaaji xaaji, maxaa idin diiday? Taas anagana na soo jiidanaysaa. Laakiin carruurtii buu ku soo maray, halkanuu soo maray, tanuu sameeyey. Yaa war yaa Alla yaqaano, nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Ku soco.
Waxaa dhacday ninkii wuu waashay. Qoraalka markaa joojiyo ugama jawaabo, telefoonka uu isoo wacaa kama jawaabo, waxba ma idhaa, wuu daalay. Gabadhiisu u sasabay, gabadha ay timi waxay ku tiri hooyo aabbo way baryaya, aabbo markasta hooyo aabbo weeyaan, maxaan sameeyaa? Waxaan ku idhi adigu kuu taallaa hooyo, haddaa la heshiinaysid iyo haddaa la heshiin adig ku taallaa, xor baa tahay baan kuli, waa aabbaha, aniga kolley dhexdiina ima qaataan kuli, laakiin aniga isaga waxba nagama dhexeeyo. Gabadhii buu la heshiiyey. Labadan yaryar waxba ma yaqaanaanba, waa 15 jir iyo waa 15 jir iyo 16 jir, waxba ma yaqaanaanba. Kuwiibu soo wacaya, waa iska hadlayaanba, aabbo waan kuu xiisnay, aabbo I love you, waa iska dhigeenba telefoonka. Waxaa lagala heshiinaya malab ware danahooda mobile bay ku mashquulsan yihiin.
Haye.
Wuxuu is yiri marka waad ka haysataa guul, iyagoo dhan waad ka haysataaye, tigir buuba iska soo goostayba.
Waabuu soo dhoofayba.
Wuuba soo dhoofay.
Haye.
Gabadhaydii oo labisanay wiil xawstan airport kaan socnaa oo yaa keenaysaan, aabbaa yimid hooyo, aabba, okay, aabbaa yimid, haa, alla jabkiisa jecliya, waa la soo kaxeeyey. Wiil gabadheeda waxaan ku dhahay qolkaaga u soo bannay hooyo, aabaha qolkaaga u soo bannee.
Haye.
Wuxuu doonaya malaa inaan jiifkayga soo gala, alla aqali xumaa. Waxaan ku idhi kama waalin markii hore gabadha, waxaan ku dhahay adiga laftaaga ha ka waalin hooyo, shibdha aniga waa shib baan idhi, waa la casheeyey, wuu iska firi, anu ma salaamay intaan lama hadlayo, shib waxbaba kuma darsanayo, wax kastuu sameeyey jikadu igu soo galay lama hadlay, afka uma kala qaadayo. Waxaan ku idhi daa rabta inaan boolis ku wicin bartaa iga fadhiisto.
Haye.
Meeshan Ciraaq maha baan ku idhi, intaad igu soo boodaad fadhi la dhacaysa ogow baan ku idhi.
Halkani waa dimuqraadi land wey, ma fahanti?
Haddaad Ciraaq joogi lahayd saas ma waawaasheen. Haye.
Beerka intuu iga garaaco macaqaniyo igu darlaa jikada dhexdeeda.
Haye.
Maanaa hadliba karaa intuu soo guursado hadduu doono iyo dilla igu dari lahaay. Adduunyada Ilaahay waa ka halkan isa soo diyaariyey dharka jiifka intuu xidho fadhiga fadhiistay ayuu markaan kacay iga soo daba kacay.
Haye.
Gabadhiisaa la hadashay, waan iska ogeyn magta gabadhaas aaba bay tiriyo way la hadashay, qolka furan ku rigtayba, qardhaf qardhaf, qolkayga waan xidhayba.
Haye.
Waxaan shitay laabtoobkayga, waxaan ka shiday buur biyo ka socdo, buur biyo qalalalac kaleeyihin baan ka shitay, dig waaba seexdayba.
Haye.
Gaw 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 gaw, albaabka way u yeedhay, aaba bay ku tahay, qolkana lagu diyaariyey, qolkayga baa lagu diyaariyey, anu fadhigaan seexanayaa. Yaa buu yidhi, yaa waan maqlayaa. Keef saa laygu diyaarinaya qol? Anigu qolka xaaskaygu leeda qol baan leeyahay jiifa. Markaasay ku tiri aabay aa habuuqin bay ku tiri, aabo hooyaday ma rabta inay kula hadasho intaa oo sanaad maqnayd.
Runtiisa dee.
Haddaan maqnaa xataa ninkeedii baan ahay aniga, waxaan ku qabaa calaa sunnati Allah wa rasuulu, waa xaaskaygi weeye. Hadda aaba aniga gabadhaadii baan ahay, waxaa ma garanaye, qolkana lagu baneeyo, seexo.
Haye, hablow midan xaajigiina albaab ka furteen carruurtiina waa ceeb waxaasoo kale. Ku soco.
Qoraal buu soo qorayaa marka qolka kale ku jira, aniga buuqooda waa maqlaa, qori buu soo qorayaa qoraal. Nacalad baa kugu socota, nacalad baa kugu socota, anigoo halkan jooga inaad qolkan keligaa seexato, nacaladaba dembi baa kugu socda, maxay tahay waxaasaad qolka kale ugu jirto? Ani marka waa markan oo kale markaan qoraal ku raaxaysta, marka qoraalka wixii aan ka aamusnaa oo dhan hadda next dhowr buu ku jiraa. Hadda waa sheekadaydi. Waxaan ku idhi, markaad iga maqnayd 3 sano aad been ii sheegaysay, xaaraan kuguma hayn miya adigaba? Ma ogtahay baan ku dhaha asxaabtii rasuulka salawaatullahi caleyhi wasalam hadday ka maqnaadaan 4 bilood wuxuu ku odhan jiray orda xaaskiisa xaaskiina u noqda.
Saas.
Gabadh dhex yar baad aragtay saa isu kala walaaqaysa. Aniga afarta maanta ay guursanaysa iyada xataa iyada iska da aabeed xataa anaa ka qurux badnaa. Maanta markaan afar kuu dhalay xaaladda carruurta dee qurxintii ka baxday, carruurta ay nuugeen meel walba ayaad igu caydaado calool jawaana le baan ku idhi. Say taan ugu teeqteeqsaday, waan caayay. Waxaan ku idhi waxaa tahay bilaa sharaf. Waxaan ku idhi intaad afarta ciyaalka quruxda badan ka dhex baxday baad naag xun dooratay baan ku idhi, oon xataa isku diinahayn baan ku idhi, diinba haysanin baad doonatay. Waan caayay. Waan caayay, wuu aamusay. Waan ku caayay, waan ku waday, waan ku waday, waan ku waday, waan ku waday. Labadii markay ku dhacday baa iska seexday.
Soo caayaysay.
Aa, waan baxnay subaxii guriga, qolkayga waan xidhay, furaygana waan qaatay. Wuu iska joogay meesha magaalada, iska soo warwareegay. Meeshaan ka shaqeeyaa loo sheegay, isagoo gaadhiga watuuba yimidaba soo gal, isagoo indhihiisa shan yaan bas raacay.
Haye.
Baskii baan ka degay, gurigaan tegay. Waxaan ku idhi wuxuuba diyaariyeyba cuntada isagoo de waa perfect buu ku yahay adduunkii, wuxuu diyaariyey wixii cunto yaalay. Waxaan ku idhi nooc walbuu diyaariyey, waxaan jeclaa oo dhan adduunka waxaan u jeclaan jiray bariiska inta la huuriyo oo hoos lagu kariyo, disida intay dis marka hal mar karto hoos la geliyo ee uu matada ku kara iyo hilib hoos la geliyo, adduunka u jeclaa labadiiba wuu sameeyey. Wixii yaa cunaya dee markaan arkayna ciyaalkooda faraxsan, cuntada loo bogay oo kuraasta wada fadhiisteen oo ciyaalka saf galeen, waxaan wacday Fadora, bahal mooto ordaysaaba ii keentay, casho yaroo fududa u dirsaday, maqaaxi baaban online baan ka dalbaday irida rim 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 jaaska dhalalalau. Waan baxayba, cuntaa lay wadaa. Cuntadeydaan qaatay, geeskii fadhiyay fadhiga daawo fadhiga miiska yaalaan fadhiisteen, iyagu jikaday ku cunteen, aayar baan iska cunay.
Haye.
Ilmihii oo dhexdiisa wuxuu leeyahay waa darteed baa cuntada u kariyey, darteed baa cuntada u kariyey. Waxaan kuri ciyaalka cuna, anigu ma cuno cuntadu cunaya, dhiikar baan qabaa laymo dhakhtarka iga mamnuucay.
Haye guys, like tad inta ilowday like saar hal mar. Haye.
Wuxuu halkii sidii ahaado war 6 bilood markuu nolosha ku cadaabmay, 6 bilood oo naagtii u noqon oo reerkuna oo walaalkiila shaqadii kusoo laabo uu waashay, ayuu ciyaalkayga intuu wada balamiyo baryo kudha ila heshiisiiya oo waxaan ku idhi uu fadhigii fadhiistay, uu labada jilbooda qabsaday, uu oohin jabsaday.
Oohintu hay dambaysay, su'aal ma ku weydiiyaa?
Oohintii oohinahayd baan kudhi wabaabu jabsaday.
Oohintu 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 Oohinta Faarax hay dambaysay, su'aal ma ku weydiiya adiga?
Haa.
Isagu ma isa soo dhisay oo calooshii ma iska soo jaray?
Xaquuqa jeeg waxaana beriisku ku gurayaaba waa bakhaarkii Cabdidheero bilaa roodhiya.
Waan gartay, ku soco marka.
Waxa dhacday, carruurta igu baryeen hooyo, ciyaalkayga oo dhan baa wada ooyey, isagii baa ooyey. Waxaan kuri waa ku saamaxay, laakiin shuruud baan wataa. Buug iyo qalin ma haysataa? Markaasuu uhi maya. Hooyo, uga soo qaad miiskaaga buug iyo qalin, halkaa fadhiisee qor.
Haya.
Gurigii ku yaalay jasiiradda waad soo iibinaysaa.
Yaa.
Khubris, gurigii jasiiradda ku yaalay waad soo iibinaysaa, khubris dambe ma aadaysid.
Waa kow.
Maqaaxida sheerkaad kulaad waad kala soo baxaysaa.
Waa dhaqaala burburis, waa labo.
Waxaad lacag haysatay oo dhan, guriga lacagtan lagaga leeyahay, deyntan lagaga leeyahay, qaybta nagu dhiman ayaad nagaga dhiibaysaa.
Waa saddex.
Naagtan aad qabtana waad soo furaysaa.
Waa afar.
Wuxuu yidhi horta lacag maalii ma taalo, naagtan ku fangareeyay, daacad baan kaala hadlayaa. Naagtan ku fangareeyay lacagta iyadaa iga dhamaystay, meelo badan baan geeyey, balaayaa la kurdiyadii baa habaaraya, iyadaa iga dhamaystay. Guriga waan soo iibinaya, maqaaxida sheerkana waan kasoo qaadaya, gurigan baa idinkaga dhiibaya, waa ballan.
Haya.
Wuu baxay, tigir baan u geynay, wuu baxay. Intaana lama hadalayaa, gacanta faru leeyahay xataa ima saarin baan kuli saa ima soo dhawaanin. Wuu baxay, gurigii buu iibiyey, walaalkii buu kala soo baxay, haafkii ka qaatay wuu ka iibsaday walaalkiina. Wuu soo noqday, intii buu naga iibiyey gurigii, gabadhiina warqadeedii buu siiyey. Haada wasalaam.
Haye, maxaa soo socda marka?
Gurigiisii buu kusoo laabtay.
Haye, walee ma joogo kaas.
Waxaan ku idhi toddoba shuruudood qabsa baan ku idhi. Toddoba shuruudood qabsa baan ku idhi. Buug iyo qalin ma haysataa? Haa. Inta oo sano soo kumaan samraynin? Haa. Hal sano jiim baad tegaysaa, calooshaad ka jaraysaa.
Waa.
Hal sano si aan u socday baad tegaysaa. Bog iyo beerkaagu markay istaabtaan, weliba maaha inaad Turki intaad baruurta soo dhuuqaysa mahaya, waa inaad iska jarto.
Haye, waa qalad waxaasi. Haye.
Silicii aan maray baad maraysaa, baruurta dhan waad soo jaraysaa.
Haye.
Waxaad samaynaysaa laba, weligaa iyo allaha intaad baruurtaa iska jarayso oo dhan qolka gabadhaadaad deganaanaysaa, aniga sakateerkayga ma soo maraysid.
Haye.
Saddex, ima weydiinaysid jiim oo jiim xageed aada, xageed ka timid, xageed ku maqnayd, waxaasoo dhan ima odhanaysid.
Marka waxaan hadda ma nolol baa marka? Haye.
Afar, aniga telefoonkayga intaad taabato ma baari kartid, umana dhowaan kartid. Shan, xataa jirkayga saa uma soo fiirin kartid ilaa aad intaan rabi aad ka gaadho. Kiilahan kaa rabana 75 wey inaad noqoto. Waan ku miisaamayaa, 75 maalintaad noqoto, tigirkaaga adiga anigaba anaa qaba. Weliba waxaan ku aroos gelaynaa jasiiradda adduunka aad ka doonto, anaa qaba tigirkaaga.
Haye, wacalaykum salaam lima soo dhowow. Haye.
Qodobka toddobaad oo ah salaad kama tegi kartid.
Haye.
Maqribka waad na tujinaysaa, shaayiga gurigaad nagu tujinaysaa, casarka waa la maqanya, shaqa lagu maqanya, duhurka subxaana waad na tujinaysaa, halkan kuwa tukanayna lixdeena, adigaa noo noqonaya imaam, shantayduna kugu daba tukanayna.
Waan gartaa.
Waan hurdaa, hurdaa ila tagta ma jirto. Ku toojinaya salaad subax marka la addimo waa isla an because anagu inteeda kale isla tukanaa, isagu laakiin salaada kuma fiicnayn.
Haye, ismahaan soo dhow, calaykum salaam. Haye.
Waxaan ku idhi teeda kaleeta baan ku idhi ugu dhiman ee ugu daran.
Oo kaalay Hadda ma noloshan baad taageersantihiin laysla googo-ayo? Nolol laysla googo-aanu jacayl ma arko, nolol ma arko, meel nolol taalo laga sheekeyna ma arko. Hadaladana waxaa ku hadla mataqaanaa, aan idiin faa'iideeyey, waxaa ku hadla dadka maaragtay intay noloshooda dhacday raba inay dadka kale guryahooda dumiyaan. Shuruudahani shuruudo qof bilaadan isku xiri karaan laba qof hoos jecel maba haba, laakiin waxaa isticmaala dumarka guryuhu ka burbureen oo raba hablaha yaryar guryaha haysta ee ninkooda haysta in la isku jabo, in la iscashariyo. Ma run baan idiin sheegay mise been? Anu meesha waxaan usoo fadhiistay inaan guryaha muslimiinta badbaadino, mogta. Marka hablo yaroo ina daawanay haddii waxaase run moodayaan, haddii doonaan hadha waxay odhanayaan eg qofku markuu sheekadiisa soo dhiibayo wuu isxaysiinaya mararka qaar, ya wuu isxaysiinaya, waxaan jirin buu kusoo darayaa, mogta. Marka waxaa laga yaabaa hadda ina yaroo ninkeedu wanaagsan inay caawa tiraahdo sanad jim aad ima soo dhawaanaysa. Markaa guryahan badbaadinayna. Okay, ku soco Mike toosa.
Waxa weeye intuu ii geystay baan u geystay, waa abaalkiis. Wuxuu yidhi soo jarjare, adduunka oo dhan baa saase. Waxa dhacday halkiibuu jiimkii bilaabay.
Haye.
Wuxuu bilaabay inuu cuntadii joojiyo.
Haye.
Erif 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 taasuu hayaa. Markii horena 10 sano aniga iga weynaa. Waa ka waxaan kuri jiimka ku daalay. Waa ka xagganka isagoo neeftuuraya fadhiyo iskaga gama halkan ku gama. Xaaladii haysan jirtaa, caloosha wixii lagu guri jiray bay doonaysaa, adduunkii subagii iyo hilibkii adduunkii male. 5 bilood markuu maraya calooshii way shuuqday.
Mhm.
Waxaan kuri hawsha ha socotaa socotaa socot, wuu daalay. Markaasuu yidhi hadda intaa uun ma iskaga daayasaan? Kuri mee, way kugu soo noqonaysaa. Wuxuu wado wado wado, markii ay sheekadii ay marayso 7 bilood oo de isagii isu bogayba, jiim intuu tegay uu nin xoog badan noqday, qurux badan.
Haye.
Wuxuu raadin jiray surwaale XL. Ninkii oo waxaan arkayba kusoo socdaba XXL XL buu bilaabay inuu xidho, wuu isu bogayba. Samar baa la gaadhay, ninkii oo yani jaarar yar garbago xidhanayo, isagiiba isu bogay. Markaasuu leeyahay shukran, waad mahadsantahay inaad igu tiri hilibka iska rid, qurux baan dareemaya samarka, waan xaragaan ka bixi lahay, labis baan ka bixi lahay, waa aday kuu tallaabaan kuri, samarka xeer baa kaaga dhiman.
Haye.
December markii la gaadhay ninkii wuxuu noqday 75 baaban ku aniga ee 70 gawuu noqday.
Haye.
Xooggaa kaaga daran, adduunyaa kaaga daran, tigirkaaba go-an yahayba, gabadheedi way goysay.
Mhm.
Waxaan tagnay annagu marka kama helno dadka ma nihin oo xina xiniya waxaa marsada, ani xinaa ma jecli. Waxaan samaystay cidiyaan samaystay iyo baadada indhaha ah. Dalxiis baan tagnay hotel shidan. Ninkani aniga waxba igama oga inaan dee jeebadihii maaragtay inaan geejiyo adduunka ma oga. Bahal bijaamo ah oo waxaan ku idhi noocii ugu dambeeyey musqushan kusoo labisa, timihii baan sii daayey, timahaygu adxahay joogaan marka adxaha.
Haye.
Timihii baan sii daayey, bijaamaan soo xidhay, barfuunka iyo cuudka adduunyadan ismariyey. Yacni waxaan ku idhi ramsaad miidhan ayaan saa isagala daalay udgoonka. Markaasaa waxaan ku idhi waa ka ooyey markuu arkitaan u allo. Waa ka iyiri lacag baa jirta aan kaa qarinayay. Adduunka gabdhow waxaad lacag kaga qaadi kartaa nin waxa weeye xilliyada sariirta qaliinka uun lacagta ka urursado, wuxuu hayaba ka gurta. Waxaa dhacday wuxuu yidhi lacagaan kaa qarinayay baa jirta meel hebel ii taalla, taana adaa iskale ogow.
Mhm. Haye.
Aniga isaga waan u xiisay dabcan. Waa aniga waxaan ku idhi dee iminka dhudhubiyo miyaa soo dhawaada awalba igama dheerayn baa ka dhacday.
Awalba dhabta miyaan miyaan ku saaraa dhibta kula nacayaa ee ku soco.
Waxaan ku idhi again intaan kula nacaya bal haddaba dhalan sidii dhaabarkaaga igu qaad dhangad waan ka fudude. Waxaan xoreynay markaa xuduudda meel kamida Ciraaq baan xoreynay oo waxoogaa dagaal ka jiray baan xoreynay.
Mhm.
Markaasaa waxaan ku idhi waa laftayga waan is adkeynaya intaa oo sane waan u xiisay ninkayga. Waxaan ku idhi again and again and again and again.
Mhm.
Waxaa ka dhacday baan ku idhi
Mhm.
dhirta xididka hoosa dhulka loogu beere way dhici lahayde dhismahooda weeye, dhismahooda weeye, kii dhaba jacaylkooda, kii dhaba jacaylkooda halkii kama dhaqaaqo dhidibaa muwaansane. Mar hadduu dhagdhaga yahay, mar hadduu dhabdhaga yahay, kala dhuuman mayne waaga dharaar noqon baa ka dhacday.
Haye.
Waa ka waxaan ku igu yidhi maasha Allah waan kaa helay, dahab baan ku iibinaya, sidan baan ku yeelaya, xaggan baan ku geynaya, noloshaydii baa tahay. Waa aniga ku idhi anagu haddaan dumarnay waxba ma ilowno. Waa aniga ku idhi naagtii aad waday ma xusataa, maalintii aad kor haysay ma xusataa, sidii ii qaad.
Mhm. Haye.
Cuntaan soo shiilay ee kii uu afka ku hayay kiina afkaan u geliyay. Waxaan ku idhi afkaagaan ka cunaya, saa u fadhi. Laftiibu waxaan ku idhi qorigii baa afka ku hayaa, cuntadii baan ka cunayaa.
Haye.
Sidii ii qaad baan ku idhi, kor ii hay, ihay iqaad qaado, kor ii qaad, baby kiss me baa ka dhacday.
Haye.
Kor ii hay adeer, imaba dhigi kartid ba iwad jikada. Waxaan ku idhi damar iqaad iqaad. Isaguna jiim buu qaaday dee. Waa ka naagtaasaad u qaadi jirtay sax.
Mar maxaa ii geeya naag baastan inkaarta ay ku dhacday, maxay tahay balaaya naag kala guursta? Saasaad dhihi jirtay saxa iqaad, ixambaar, ila gurguuro, iwareeji, iqaad, naftii baan ku keenay naagtii hore.
Hey guys, like-tana ha ilaabina. Hey, markaas kale inaad tiraahid bay ahayd, inaad tiraahid bay ahayd tabaha dheesha tusaala aan ku tilmaamay qaadqaadkan hagaagsan, tallaabo laaflaafyaysan royal u soo qaad, soo dhagdheesha moonay anaa kaa tumaye, tufaxdaan jeclaayay taan ku taagsaday.
Waxaa ka soo
Ohohoho, wa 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 wada ciyaara ku soco.
Yes, waxaasaa cod laga yidhaa fanaan haddaad noqoto waxay noqonaysaa fanaaniinta hore hubka dhiga.
Ilaahay igama dhigo.
Waxaan ku idhi
Hey.
waa aniga ninkii waxaan ku idhi dee soo baashaalay, waan soo noqonay, waxaan maqnay 4 wiig, waa nin wadankan ku soo laabanay.
Hey.
Wiilkayga wuu guursaday. Wiilkayga markuu guursaday curadka ahaa, laba wiil baa loo dhalay, Cali.
Hey.
Gabadhaydi way guursatay, xaamilo weeye. Labadii kale jaamacad bay dhigtaan. Aniga isagii baa jacaylkiisa korkorinayna. Sidii unbuu ii qaadaa. Maalintaan soo xasuusta maalintuu naagtii waday, iqaadu baan dhacay intaan soo istaago. Weligay ma iloobin naagta sidii u waday, siday u ekayd, kalarkeedii. Hal maalin maskaxdayda kamay bixin. Hadda habeen dhexdaas oo hadda ku soo wareegatay hal isbuuc ayaan soo xasuustay naagta maalinta sidii u waday.
Hey. Hey. Hey.
Saa intaan hilib yaroo istaaga shiilay oon qori ku muday un baan isagoo shaqo ka yimid iqaad ku idhi, ku qaba qorigana afka. Naa ma iloobaysid miya? 10 sanaa ka soo wareegatay maya. Ilaa hadda ma iloobin hal habeen siduu qoriga ugu qaaday, korkii ugu qaaday. Mar walba waan ku qaaday iqaadun baan ku dhaha markuu arko. Isagoo hargebsan baan xitaa ku dhaha iqaad, isagoo qandhaysan iqaad, waxba igama gelin. Masqusha dadan iqaad, naftaan u keenay.
Hey.
Waxa dhacday
Cidda kuma dhigo aad baa ku salaamay.
muddo ay ka soo muddo ay ka soo wareegatay laba habeen, hadda laba habeen ka hor ayaa waxaa kugu daran ayaa waxaan idhi horta naagta berigii maxaa kuu geeyey baan idhi oo aad ku fashay, annagoo iska sheekaysana, maxaad ku fashay, maxaa igu nacday?
Hey.
Kuma nicinay buhi, anoo biisa ka dhargay buu yidhi, meel fadhiya unba iyadoo wax qumaneey toosi aqumaneey jiifid haysa unbay hormartay buu yidhi.
Hey.
Il yaroo kalgacalla way igu eegtay buhi, waxna way ruxaysi.
Haye, haye, hani garaadey. Haye.
Haa.
Haye.
Markaasaa waxaan ku idhi dee waan ka helay buu yidhi, waan dabagalay oo waan salaamay. Wuxuu yidhi naagtu lacag bay ku socotay. Sidii baan isku guursanay. Laakiin runta haddaa rabtay adaa ka udgoon, adaa ka caraf badan, adaa ka fiican. Waa intaan kula joogaan kudha iyadana saasaad kulahayd. Ma naag 3 sanana kaa ilowsiisay? Ma naagtaad kor u qaaday? Ma naagta hilibka af ku siinaysay? Ma naagta iqaad baan isagoo sheekadii wada. In yar markuu fadhiyaba iqaad. Waa kay guri balaaya naag guursan. Wuxuu kuri walaalkiis, walaal naagtaada hala guursanin, weligaa ha guursanin buu kuri, iska haysta xaaskaaga.
Haye.
Ma iloobaysid waxa ku dhacay. Dee Cabdiqaadir oo hadda waxaan rabaaba inta noloshayda ka dhiman ilaa iilka layga geeyo, hadduu xataa noqdo 90 jir, iqaadun baan odhanayaa.
Okay. Anyway, thank you Shakira. Sheekadaas muhiimadda ugu weyn ee anigu aan kala soo dhex baxay, qof kasta waxbuu kala dhex baxa mogti. Muhiimadda ugu weyn aan kala soo dhex baxa weeye inantu inay iska shaqayso. Yaa inaanay odhan waan dhaldhalayaa. Iska dhaldhal, iska joog. Dee ninku kula joogi maayo, bini aadan mogta. Inay inantu iska shaqayso, carruurteeda iyo gurigeeda iyadoo ku mashquulsan, inay gym aadi karto, inay ordi karto, inay isqurxin karto, yaa si aanu ku qaadqaadi karno mustaqbalka. Ilaa haddii kale dhabarkaana jabaya moogtahay. Bal imanka ka warama haddii daawad ku tiraayo qaad, ma qaadi kartaa? Laakiin ina yaro dhex dhooban haddaad qabtid, saa markaad u soo gasho xitaa adaa waxayse inaad qaadid. Laakiin mid dhabarku kugu jabayo haddaad guursato intaad geeni yaa idinkan idii dhiibay. Okay, thank you Shakira. Sheeko aad u fiican bay ahayd, aad iyo aad. Caawana insha Allah sheekooyinka inoo hadha waxaan rajeynayaa Ugaasoo hadda soo gelaysa inay saa u macaanaadaan, Faadmo soo gelaysa inay saa u macaanaato. Sheekadii Cuud iyo Dalmarna intaan daawan waxaan leeyahay daawada caawa qeybtii ugu adkeyd bay maraysaa. Xalay toole qeyba adag bay gashay sheekada Cuud iyo Dalmar oo sheeko aad u adag. Okay, like hal mar inoo saara guys intaynaan kan ka sii bixin. Kan hal mar baan markaa xirayaa. Xalay baan isdabagelinay, dad badan baa ku waashay oo dhahay sheekooyinka noo kala qaad. Marka waxaad samaysaan, kan waan xirayaa, please intaan like weli saarin hal mar saara. Kan sidii caadi ahayd waa xirayaa. Markaan soo furo 10-ka hablood ee ugu soo horreeya aniga le u ducaynaya no. Edo comedian aadaa kuu salaama adigana ina mari. Let's.